Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalqadeennii labaad iyo kitaabkeennii Alfawaa'id lilimaam Ibn Alqayim Aljawsiya. Kitaabka Alfawaa'id sidaan u dooranay, walaalayaal, faa'iidooyin aad u cajab badan baad ku arki doontaan. Faa'iidada koowaaduu sheekhu ka bilaabay waa waxa la yidhahda shuruudu lintifaaci bilqur'aan. Ee sideebaa qur'aanka loogu intifaaci karaa? Qof kastoo innaga inaga mida qur'aanka waa jecel yahay, wuu aqriyaa, tafsiirkiisuu jecel yahay, laakiin su-aashu waxaa weeye inaad ku intifaacdo shuruud baa loo baahan yahay. Afar shardi ayuu Sheekh Iblislaam Ibnu Qayim raximahullah, Sheekh Ibnu Qayim ayuu u sheegay. Afartaa shayna wuxuu ka qaatay aayad qur'aana: ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Aayaddaas afar arrimood oo ku jirta buu sheekhu ka soo qaaday. Ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Balda u fiirsada, shardiga ugu horeeyaayey waxaa tilmaamay aayadda inta ugu horeyso, ina fii daalika waa ishaara iyo farfiiq la ishaaraya suuradda awalkeedii laga soo bilaabo ilaa halkan la marayo. Intaasaa waxaa ina fii daalika. Marka kaa waxaa la yidhaahdaa almu'ahir baa la yidhahdaa, waa waxa wax saameeyaay, waa marka qur'aankaa lasoo sheegay baa wax saameynaya. Waa marka labaad ee liman kaana lahu qalbun baa la yidhi. Qalbigaasna waa alqalbu alxayu, waa qalbiga nool qofka Ilaahay siiyo. Liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin. Alqalbu alxay qofku Ilaahay siiya waxaa la yidhahdaa almaxalu alqaabil baa la yidhahdaa, waa meesha u suubataa in mu'ahirka qur'aanku u dhaqaajiyo ayaa la yidhahdaa. Arrinta saddexaad waxa weeye aayaddu siday xustay ow alqa samca, kaasina waa shardiga in la dhegaysto, al isqaa oo dhegaysi ah. Qur'aanka markaad maqli, ma iska maqashaa mise waad dhegaysataa? Waa kala laba. Marka in la iska maqliyo, in la dhegaysto, loo dheg raariciyo macaanidiisa, tadabbur lagu sameeyo. Ow alqa samca wahuwa shahiid, oo alqa samca waa shardigii saddexaad wey. Shardiga afraadna wahuwa shahiidun, oo xaadir ah. Culimada muslimiintu Ibnu Qutayba iyo kayrkii waxay ku fasireen waxa weeye qofka shaahidu lqalbi waalfahmi, waa qofka qalbigiisa iyo fahamkiisaba uu joogo, walaysa bigaafilin walaa saahin, qof halmaansan oo maqan ma aha qofkaa. Kaasna waa ishaaradii almaanic oo maaragtay diidaya inuu shaygani saameeyo, wixii diidaya maanicii weeyaan. Haddaba afar arrimood marka la helo, khulaasada haddaynu u soo degno, haddii la helo mu'ahir oo wax saameeyo waa qur'aanka. Haddii la helo alqalbu alqaabil, qalbigii aqbalayeyna waa alqalbu alxayu wey. Haddii la helo shardigii oo in la dhegaysto, haddii la helo intifaa'u lmaanic, shaygii diidaya oo meesha ka baxa oo in la mashquulo oo qalbigaagii uu maqan yahay, xasala alatharu, waxaa dhacaya baa la yidhaha inuu qur'aanku markaa ku saameeyo. Wa huwa alintifaacu waatadakur, waa in qur'aanka lagu intifaaco. Marka qofka Ilaahay uu siiyey qalbi xaya iyo fitra taama, qalbigiisuna ku fikiraa oo maaragtay wareejiya qur'aanka, wuxuu tusinayaa inuu yahay calaa sixati alqur'aani, inuu qur'aanku sixadiisa, wa annahu alxaqu inuu yahay, wa annahu nuurun calaa nuurin inuu yahay, nuur nuur lagu daray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbi nool hayna siiyo. Rabbina subxaanahu wa tacaala qur'aanka kuwa dhegaysta Allah inaga dhigo. Rabbina subxaanahu wa tacaala kuwa qalbigoodu joogo Allah inaga dhigo, kuwa ku intifaaca oo maaragtay tadakur iyo cida ka qaatana Allah inaga dhigo. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr wabaaraka Allahu fiikum.